Marka ay wax dhacaan ama ay wax yimaadaan, raggu shan xaaladood ayuunbuu miduu noqdaa. Shan hogood, shan hogood buu miduu fadhiistaa. Shayga nin la yidhaahda hog kaleba ma leh. Nin waxaa la yidhaahdaa nafkatalis, ninna waxaa la yidhahdaa nabsikatalis, ninna waxaa la yidhaahdaa dankatalis, ninna waxaa la yidhaahdaa dawkatalis, ninna waxaa la yidhaahdaa dacarkatalis. Waa shantaa. Nin nafkatalis baa la yidhaahdaayo wixiisu waa meecanaaso, waa nin kal horu adhiga ii waraabiyeyoo markaa isu tagtaan raggii ay is haysateen ama wax idinka dhexeeyeen inay is hor fadhiisataan, wuu hamranayaa uunoo waxbaa ku maranoo mid kal hore adhiga u waraabiyey, miduu inan ka qaba iyo mid yaroo in lacaga ku leh iyo waxbuu ka hamranayaayoo hadalkiisaba garanba maysi. Oo nafkatalis baa layahay, waa naftiisaasuuno qarannimaba idinkulama socda iyo xaaje iyo arrinba, meecanaas kale ayuunbuu ninkaasi ku jira. Nafkatalis baa layahaa rajamel. Ninna waxaa la yidhaahdaa nabsikatalis. Arrin baa dhaca, qoladii ay ishayseen baa qiraale la timaado, waxay yidhahdaan waa qabnaa bawda rag maalinba mid baa qaawan. Maanta ilmaadeerayaalo arrinkaasi waana dul yaalla, wixii aa ka garataan ayaa inooga meel yaalla. Haddaa inoo khafiifisaan iyo haddaa nagu adkaynaysaan mid kastaba waa inoo yaalla. Annagu diyaar baannu, qoortaannu soo dhigan, waa wixii aa ka garataan. Halkaasaa u baxdaana wuxuu idhahdaan waryaahe, waryaahe, war dadkaa wadayaalle gacalkaa baynu nahay ee isku midkaahee, berri baa taasoo kale innagana ina qabsanaysaa ayaynu sidaasoo kale u baryi doonaa. Il maadeerayaalow maanta aynu nimankaa kiis miskiin ku qaad. Nafsi buu ka taliya, waa nin rageed isaguna oo waa waxa dambeeya ayuu garanaya. Ragga ninna maalintaa isaga loogu jiro qoolkuu cad goostaayo siyaada ninna hawtun waa eerdabool, ninna ayaa dambuu sii eegaa iyo waxaa dambeeya iyo inuu nin yahay oo qoladaa u baahanayo. Nafsi ka talis baa la ninna danka talis baa la yidhaahda. Maxaa danahun buu yidhaahda. 9 jeer haddii laydinka khaldan yahay ciyaadhay, war kuwa inagoo kala badbaadnaa la qaatay oo naf kala heli mayno oo haddaynu muquuninno oo ka xaajo qaadanana caqli kuma jiro inaynu ku gafayna bay u arkayaan. War maxaynu saynu ka yeelnaa? War niman yahow aynu waxaan uga dan leeyahay doodana ha lagu xidho, dadkuna ha isku saami. Waa kala dareeris baa la yidhahdaa oo taasuu ka taliya oo isaguna waa nin. Ninna waxaa la yidhaahdaa dawkatalis. Jilbuhuu marada kuu gashanaya, wuxuu odhanayaa maxaan jidu leeyahay, koob shaahana kaaga tegi maayo, koob shaahana kaa qaadan maayo aad leedahay. Muduciyo madaacalay buu kuula fadhiisanayaa, daw buu ku taagan yahayo waxaan dawgaa ahayn la marsiin maayo. Dawka talis baa leeyahay. Isna waxaa loo baahdaa marka ay dhanaan tahay yaa loo baahdaa. Waxaasoo dhan oo maara ahay marka laysla garan waayo yaa dawka taliska loo yeedhaa, isaguna boos buu ugu jiraa reerka. Ninna dacarka talis baa la yidhaahdaayo waxalaale wuxuu ka dawan yahay ma jirto. Marka hore shirka ma tago, ragga ma raaco, waagii berya cuqdad baa ku jirta, cabasho, arrinkaasaa la xumeeyey, arrinkaasaa la xumeeyey, waxna toosin maayo, ragga raaci maayo, meel allaale meeluu kaga jiraa ma jirto. Arrinka marka lasoo dhammeeyo qaar yaryaroo ciyaala la faqaya, markaasuu odhanaya maxaa la yidhi? Markaasaa caynkaa iyo caynkaasaa la teliyo. Dabeetana nimanka markay sidaa u baryootameen baa hebel hadlo, markaasuu caynkaa yidhi, markaasuuna ilaahay baa igu og, ilaahay baa igu og, guryihiinna aa ku jirtaan bay idinka qaadayaan haddaa kaa yeeshaan. Inama yaryar intuu dhallinyaro uruursado markaasuu mooshin kicinaya, saarlada uu waalaya, weligii odayaasha arrimaha iyo xaajada reerka ka soo talinayuu dabaka wareegayaayo, geedkaana iman maayo, arrinna soo jeedin maayo, mabdi'iisana cabbiri maayo, waa dabaka wareegu. Dacarka talis baa layahay, kaasaa ugu sii liita.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, nimayow iyo rag iyo dumar, meel kastaa iga daawanaysa.